Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii habeenkii xalaa la ciyaara ayaana eegi doonaa, Barcelona oo gool gaartay iyo big matchkii AC Milan iyo Juventus waynu fiirin doonaa, iyo kulanka Tottenham caawi ciyaar doonto. Sheekooyinka ugu dambeeya sportska iyo dhanka xantan waynu fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona habeenkii xalaha la ciyaartay, kooxda Barca way guuleysteen. Ciyaar dhib badan ayayna garoonkooda kusoo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta ee Athletic Club, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona 1-0, waa gool soo daahay, kaga adkaadeen kooxda Athletic Club. Xidiga lagu magacaabo Marco Kuyi, xidiga lagu magacaabo da'yarta kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo La Masia ka soo baxay, ayaa 80 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey xidiga ninka lagu magacaabo xidigani Barcelona habeenkii xalaha bedel kusoo galay shabaqa gaarsiiyey. Waa 17 jir, 187 centimeter waaye. Marka xidigan waa xidig da'yar kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Spain ayuuna qeyb ka yahay da'yarada. Marka ninkani ayaana badbaadiyey oo bedel kusoo galay ciyaarta, wuxuuna dheliyey goolka Barcelona ay ku badisay. Barcelona guushani muhiim ayay u ahayd toddobaadkani. Real Madrid taaka ayaana loo dhigay. Marka kulanka Clasico hadda waxay noqonaysaa Barca iyo kooxda kubadda cagta Madrid, kii guuleysta ayaana hogaanka sii wada doonaan, inkastoo Girona ee iyadana qeyb ka tahay oo 25 dhibcood ee leeda. Sanadkan Girona waa laga yaaban yahay. Barcelona 24 dhibcood ayay hadda tagtay. Guushaasina waxay ka dhigan tahay marka in ay ciriiri ku hayso kooxda kubadda cagta Real Madrid. Toddobaadka dambe Clasico ayaana loo feestay doonaa, ciddii guuleysato ayaana hogaanka gacanta kusii dhigi doonto. Marka Barcelona way usoo dhawaatay Madrid, waxaana la arki doonaa toddobaadka dambe. Barcelona guushan ay gaartayna waxay ka dhigan tahay kaalinta saddexaad in ay La Liga ay kaga jirto. Guul muhiim ah ayaana Barca gaartay. Dhanka kale, Italian Serie A-da kulan big matchka ah, AC Milan ayaana garoonkooda looga adkaaday, iyadoo kooxda kubadda cagta Juventus ayaantan aad usoo fiicnaanayso. Locatelli ayaana shabaqa gaarsiiyey 63 daqiiqo ciyaarta mar ay maraysa, inkastoo 40 daqiiqo AC Milan oo Rose ee dishayo ninka lagu magacaabo Malik Thabahi 40 daqiiqo oo calaamada casaanka oo qaatay xidigani. Kooxda Juventus muhiim ayayna u tahay guushani ay ka gaartay, waxayna taas ka dhigan tahay in ay u soo dhawaatay. 20 dhibcood ayayna leedahay, hal dhibic keliya ayaana laga sareeyaa markii loo eego kaalinta labaad oo AC Milan kaga jirto, laba dhibcoodna hogaanka Inter ayaana kaga sareyso. Marka AC Milan dharbaaxa xoogan ayayna ku noqotay oo guuldaradii ay ku dhacday AC Milanna waa laga adkaaday. Xidiga lagu magacaabo Locatelli ayaana shabaq gaarsiiyey. Juventusna guushaasi muhiimka oo 1-0-ka ayayna ka gaartay. Dhanka kale, Roma ayaana mar sii horeysa adkaatay iyadan 1-0. Stephan El Shaarawy Monza calaamada caska ayay qaadatay, xitaa Jose dabaaldeg ayaana ninkaani calaamada casaanka lagu siiyey. 14 dhibcood ayayna leeyihiin, kaalinta lixaad ayayna kaga jiraan. Romana guul muhiim ah ayayna gaartay. Kulanka caaba la ciyaari doono Tottenham iyo Fulham ayaa iyagana 4 saac wada ciyaari doona. Kulamadaas waxay kusoo kordhinaan barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la leeyahay ma jirto akadeemikada adduunka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona kaga fiican gagada La Masia. Barcelona ciyaartooy da'yar ayayna sitaan markii loo eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga da'yar sida Gavi oo ilaa iyo Barcelona da'yartooda ka mid yahay, da'diisa ilaa iyo 17 jir, xidiga gooshi dhaliya qeyb ayuu ka yahay. Waxaa kaloo qeyb ka ah Lamine Yamal oo 16 jir ah, isigana qeyb ayuu ka yahay. Pedri ayaa qeyb ka ah. Marka Barcelona xidiga da'yar ayayna haystaa, La Masia ayaana laga soo baxay. Waa kooxda markii loo eego da'yarada caalamka soo maray, xitaa Messi meesha ayuu ka soo baxay, xidiga fara badan oo qayb ka yihiin Iniesta, Xavi. Marka gegada La Masia markii loo eego waa xidigaha meesha ay kasoo dhalaalaan. Barcelona haddana waxay ku faa'iideysaa xidigaha da'yarka, xidiga xali goosha dhaliyo kale qayb ka ah, Lamine Yamal ayaa qayb ka ah. Marka da'yaradooda da'dooda waxay u dhexeysaaba 20 jir ilaa iyo 16 jir. Marka Barcelona waa laga yaaban yahay da'yaradooda waxyaabaha ay sameynaya. Waa kooxda ugu da'yarta fiican ee qaybta La Masia ay kasoo baxaan ayayna qayb ka yihiin. Marka Barcelona waa laga yaaban yahay sida ESPN ay soo daawacayso. Dhanka ciyaaryahanka Lionel Messi wuxuu leeyahay weli kuma fikirin in wax amaaha kooxdiida aan ugu tago ilaa iyo Febraayo, oo maadaama laga nasanayo horyaalka MLS-ka.
Ay ka hareen kooxda Inter Miami. Marka Messi ayaana kubad la-aan uusan ahaan karin ahaan ayaan maalmihii ugu dambeeyay lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona in uu ku laaban doono, laakiin wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay natiijada Inter Miami xilli ciyaareedkani, waxaan ku guuleysanay ayuuna leeyahay koob oo ninkani taariikhda kooxdan aan kula guuleystay, waxaan ku dhoweyn play offka inaan soo gaarno, waxaan ilaalinay tilmaamo fiican, laakiin waxaan doonaynaa in aan noqono kuwa tartamo badan xilli ciyaareedka dambe kasoo muuqda ayuuna leeyahay. Waxaan hubaa in aan la kulmi doono waqtiyo cajiib badan ee kooxdani ayuuna leeyahay magaaladani kooxdani. Marka Lionel Messi wuxuuna banaanka iska dhigay ninkan inuu qaab amaha ah kooxdiisa ugu tagay, kaasoo ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu leeyahay ani halkan ayaan ku faraxsanahay, kooxdeyda ayaan xil ciyaareedka cusub la bilaaban doona ayuuna leeyahay, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, madaxda sare kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana ku faraxsaneen go'aanka Carlo Ancelotti uusan ku ciyaarsiinaynin labada haliyey Madrid sida Luka Modric iyo Toni Kroos. Waxaa la sheegayaa kulankii barbaraha ee Sevilla haddii ay qeyb ka ahaan lahayn midkood in kooxda kubadda cagta Madrid ay guuleysan lahaayeen. Relevo ayaana sheegaysa, waxayna doorbidayaan kuwa kooxda kubadda cagta ee Madrid sida Ancelotti, Aaron Tchouameni, Camavinga iyo Valverde in ay qayb ka yihiin qadka dhexe. Haddii laakiin labadan midkood la ciyaarsiin lahay, bal Real Madrid xoogo u odayay lahaayeen, bal guul ayay gaari lahayd. Marka madaxda sare Madrid waxay leeyihiin Ancelotti labadan midkood ciyaarsii, maxaa yeelay labadani ilmahan dhalinyarta fuuddheerayaasha ayay caawin karaan, laakiin haddiiba labadooda waqtigooda ay yaraysid xoogoo Madrid een hoos u dhacayaana ka muuqanayso. Marka madaxda sare ayaa arrintan soo fargelisay go'aanka Ancelotti. Waa la arki doonaa kulamada soo socdo, maadaama labadani doorkooda Madrid aad loo yareeyey, sida Football Spain ay soo qorayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Mauricio Pochettino ayaana awoodda kooxda kubadda cagta Chelsea farta laga saaray. Markaani suuqa kala iibsi markay kooxda kubadda cagta Chelsea ay galayso, ninkani ayaana wax kasta uu doonayay gacantiisa ku soo qabsan doono. Xilli ninkani markuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea laga fargelin jiray xidigaha uu u baahan yahay ama xidigana la keenayo, sidee u aragtaa? Okay, macnaha qofka wuxuusan ku qanacsaneyn ma jeclo, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea labadii ama sanadkii ugu dambeeyay kooxda siday gacanta ugu dhigeen Chelsea awoodooda maamulka ayaa haysteen, laakiin hadda macallimiinta soo mareen, hadda Mauricio Pochettino ayaa awoodda gacanta loo geliyay. Xilli macallimiin fara badan ay soo mareen hadda, laakiin Mauricio Pochettino awoodda kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa gacanta loo geliyay. Suuqa kala iibsiga waxyaabaha asiga doonaya keliya ayaana la sameyn karaa, sida Goal ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isha ku haysa inay u dhaqaaqdo in ay soo xirigeliso 22 jirka kooxda kubadda cagta ee Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Fluminense iyo xulka Brazil, ninka lagu magacaabo Andre Tartanda. Xidigani ayaa il gaar ku haysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Arsenalna waxay doonaysaa bisha January inay kaga horumarto kooxda kubadda cagta Liverpool, xidigana gacanta ay ku soo dhigaan, sida Fichajes ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City weli waxaa la sheegayaa inaysan ka bixin, waxayna doonaysaa heshiis macquul ah inay kula soo wareegto ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Jamal Musiala. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Citizenska xidigani in ay soo qaadan karaan, waxayna u arkaan beddelka saxda Kevin De Bruyne, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool oo waqti dheer xidigani lala xiriirina ama ay la dhalacsan tahay 20 jirkani. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City waxay doonaysaa qiimo macquul in ay ku soo qaadato xidiga lagu magacaabo Jamal Musiala, sida Football Insider ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ilgaar ku hayso labada xidig kooxda kubadda cagta Real Sociedad u ciyaara, ninka lagu magacaabo Takefusa iyo ninka Kubo iyo Martin Zubimendi. Indhindhayaal ayay u direen kulan ee Mallorca iyo kooxda Real Sociedad ee ciyaarayeen, kuwaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United indhindhayaalkaasi uu u diray Erik ten Hag si labadan ciyaartooy ee u soo indhindheeyaan. Marka Manchester United waxaana la sheegayaa labadan in ay u dhaqaaqi doonto xagaaga soo socdo, sida Football Transfer ee qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana sii wada inay isha ku hayso xaaladda weeraryahanka reer Nigeria Victor Osimhen. Xidigaani ayay kooxda kubadda cagta Chelsea in badan lala xiriirinayay, maadaama hadda kooxda kubadda cagta Chelsea maamulka gacanta loo geliyay Mauricio Pochettino. Waxaa laga yaabaa weeraryahankan awoodda badan kooxda kubadda cagta Blues in ay gacanta kusoo dhigto xagaaga dambe, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool ay weli xidigani xiiseynayso, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea in ay kaga horumarto Kale sida TEAMtalk ay soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester United ayaana ku dagaalamayaan saxiixa 20 jirka kooxda kubadda cagta ee Valencia, Javi Garcia, iyadoo warbixintan la sheegaya xidiga Valencia in lagu qiimeyn karo ama lagu burburin karo heshiiskiisa 87.3 milyan oo euro, sida laga soo xig shabakta 90 Minute, iyadoo kooxo fara badan sida Tottenham, Newcastle, West Ham ay doonayaan, laakiin labadani kooxood oo aad ku waaweyn, Arsenal iyo Manchester United, ayaana doonaya xidigani in ay gacanta kusoo dhigaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaani qarka u saaran in ay tartan la gasho kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay gacanta kusoo dhigto xidiga Alex Baena, iyadoo ciyaaryahankani lagu magacaabo Alex Baena hore loola xiriirina kooxo fara badan. Barcelona waxay doonaysaa in ay ku garaacdo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Macalinkiisii hore Unai Emery ayaana ilgaar ku hayaan xidigan, laakiin Barcelona waxay doonaysaa xidigani in ay gudaha Spain jooga in ay kaga horumartay kooxdani siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida shabakada Football Transfer ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, xidigooda Kanadiyaanka ah daafaca ugu ciyaara Alphonso Davies ayaana la sheegayaa haddii uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ugu yaraan 40 milyan ayayna ku qaadan karaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, haddii kooxda La Liga ay doonayso 22 jirkani xagaaga dambe inay gacanta ku dhigaan. Inkastoo Bayern Munich ay doonayso inay sii ceshato, haddana xiisaha Madrid ee muddada dheer ayaana suurtagelin kara xidigani in ay gacanta ku dhigaan, laakiin waxaa la sheegayaa xidigani haddii Madrid ay doonayso 40 milyan ayayna ku qaadan karaan, sida Dabili ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.